Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn u neceb khiyaanada. Wuxuu ka soo muuqday khudbad qallafsan oo TV-ga qaranka dalka Ruushka laga sii daayay, halkaasuu ku eedeeyay hogaamiyaha kooxda caloosho shaqaystayaasha inuu dhabarka ka toogtay iyo inuu sameeyay khiyaano qaran. Madaxweynaha Ruushka ayaan lagu arag meel fagaara ah tan iyo xilliga, mana jirin khudbad cusub oo madaxweyne oo la qorsheeyay muddooyinka dhow. Waraysi hore loo sii duubay oo laga sii daayay TV-ga qaranka dowladda ayaa u muuqday in la sameeyay ka hor fallaagada. Putin wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka laga gaadhay dagaalka Ukraine. Tallaabooyinka amniga iyo ka hortagga argagixisada ayaa weli ka socda Moscow, laakiin ma cadda in Madaxweyne Putin uu xitaa ku sugan yahay caasimadda dalka Ruushka ee Moscow iyo in kale. Qaar waxay filayaan inuu Putin si uun aflagaadeyn doono ama militari ahaan ama kuwa gudaha Ruushka ee aan isaga taageersanayn. Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Ruushka ayaa u sheegay warbaahinta inuu hogaamiyaha Ruushka u badan tahay inuu Ruushka ka sifayn doono kuwa u arko inay leexleexsan yihiin, taasoo la macno ah in maamulkiisu noqon doono keligii taliye iyo mid aan arxan lahayn.